Mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka Uganda ayaa sheegay in dhammaanba kaydadkii dhiigga ee cusbitaalada dalkaasi ay dhammaadeen, taasoo ay sheegeen inay halis ku tahay nolosha kumanaan qof oo ah bukaanka ku jira cusbitaalada dalkaasi. Arrintan ayaana ka dhalatay, sida ay mas-uuliyiinta waaxda caafimaadku sheegeen, saameynta cudurka COVID-19 ku yeeshay dalkaasi. Xayiraadaha ka dhanka ah cudurka COVID-19 ee la saaray dalkaas ayaana horseeday in ardaydii dhiigga ku deeqi jirtay iyo dadweynaha kale ee dalkaasiba ay joojiyaan, arrintaasoo sababtay in kaydadka dhiigga ee dalkaasi ay gebi ahaanba dhammaadaan. Madaxa cisbitaalka guud ee dalka Uganda ayaa sheegay inay jiraan ilaa shan qof oo xaaladan ugu geeriyooday gudaha dalkaasi kadib markii la waayey dhiig lagu shubo, waxaana uu walaac ka muujiyey sida ay xaaladdu noqon doonto haddaan si deg dega wax looga qabanin. Dhankiisa, madaxa kaydka dhiigga cusbitaalka guud ayaa sheegay in kaydadka dhiigga ee sanadkan cusbitaalka soo gaadhay ee aada u yaraayeen. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waaxda caafimaadku, dowladda ayaa bilowday inay howlwadeenno caafimaad u kala dirto gobollada dalka si ay u soo ururiyaan dhiig, balse howlwadeennada loo diray arrintan ayaa warbixinaha ay soo gudbiyeen waxay ku sheegeen in dadweynaha dalkaasi ay iska diidayaan inay wax dhiiga ku deeqaan, taa beddelkeedana iyaga ay ka dalbanayaan inay ka caawiyaan xagga nolosha. Cudurka COVID-19 ayaa si weyn u saameeyey nolosha malaayiinka qof ee reer Uganda, waxaana kumanaan qof oo ku nool dalkaasi hadda ay wajahayaan xaalado adag oo xagga nolosha. Dalka Uganda ayaa ka mid ah dalalka uu sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19 marka la eego dalalka ku yaala bariga qaaraddan ee Afrika.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.